Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waa mar kale iyo casharadeenii taxanaha ahaa ee aynu ku qaadan jirnay barashada sida loo design gareeyo ama loo naqshadeeyo templatesyada iyadoo la isticmaalayo programka Artisteer. Casharkeenii shanaad ee u dambeeyey waxaynu kusoo dhiganay template migration iyo exportation, ama in la export gareeyo template-ka oo designka aad diyaarsatay aad u bedelan karto, aad geysan karto website-kii aad rabtay. Waayahay, haddeer waxaanu qaadanaynaa tabkaas oo ah colors and fonts. Colors and fontska waa meelaha ugu muhiimsan pageka marka la design gareynayo, oo dadkana u sameyn kara soo jiidasho iyo inay casharku inuu soo jiito pagekaagu. Waayahay, suggest colors, colorada marka la suggest gareynayo waa markii automatic ahaan uu isu bedelayo midabyada pageka. Sidaa awgeed horena waan usoo aragnay tan oo waxay noogu jirtay tabkii ideaska. Kaasi sidaas ayuu u shaqeeyaa oo si automatic ahaan ayuu u bedelaa. Waayahay, color and themes. Color and themeskani wuxuu kuu sheegayaa saddexda midab ee uu ka kooban yahay pagekaagu: waa backgroundka, headerka iyo backgroundka headerka oo titlada backgroundkooda ah. Saddexda midab mid kasta waad ku dhufan kartaa, waana tijaabsan kartaa. Qof kasta midabka uu ka helo ayuu qaadanayaa oo uu la jeclaysto pagekiisa. Halkan waxaa weeye saddexda midab ee color themeska si automatic ahaan ayay iyaguna isu bedelayaan oo malihid choice aad ku badbedelato. Haddaba waayahay, kan aad halkan ku aragto ee ah paintska, isagu wuxuu ku ogolaanayaa choicekaaga iyo inaad adigu doorato midabkaagu sida uu ku noqonayo. Tusaale ahaan, kaas haddaan saa ka dhigo, waxaa isu kaa bedelaya backgroundka oo ku noqonaya midabkaas. Sidoo kale mar kale haddaan ku celiyo oo aan ka dhigo midabkaas yellowga ah, wuxuu ku noqonaya backgroundkaagu yellowgaas. Backgroundku wuxuu isugu jiraa mid ka baxsan marginka iyo ka ku guda jira, labadaba wuu isla bedelaya. Waayahay, kan haddii aan isaga bedelo oo main colorskaas aan midabka ka bedelo, waxaa isu kaa bedelaya backgroundka menuyada. Sida aa kuu muuqata, menu backgroundka ayaa isu kaa bedelaya. Midabka saddexaad haddii aan tijaabino isaguna sida uu u shaqeeyo oo aan ka dhigo midabkaas bluega ah, waxaa isbedelaya sida kuu muuqata searching, search, categories iyo dhammaan midabadooda backgroundka ah iyo buttoniska uu yeelan doono pagekaagu. Tusaale ahaan, pageka akhbaaraadka waxay leeyihiin linkiyo iyo read more. Linkiyadaas oo dhan waxay isu bedelayaan midabkaas buluuga ah. Haddii aan marka la bedelo oo aan kugu soo celiyo, casaan ka dhigo, isaguna sidaas ayuu isu bedelayaa. All links waxay kaa noqonayaan midabka casaanka ayaa background u noqonaya. Okay, halkaas waxaan kaga baxaynaa colorka iyo midabeynta ee sida pageka loo midabeynayo. Haddaba fonts, farta sidee baynu u hagaajinaynaa? Font suggest fontska isaga ideaskii baynu kusoo aragnay. Sidoo kale suggest font haddaan idhaahdo, automatic ahaan ayuu wuxuu u bedelayaa sida kuu muuqata fararka.